Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
6dii bilood oo u dambeysay waxay muujiyeen waxqabad aada muhiim u ah, ama dhul la bannaynaya ha ahaato, ama meelihii roobka uu baabi'iyey oo la awday ha ahaato la buuxiyey, ama guryo la duminaya ha ahaato, ama jidad la bixinaya ha ahaato. Arrintaa waa ku mahadsan yihin. Waxaan rabaa marka idinkoo waxqabadkaa muujinaya inaad khilaafka iska daysaan oo idinkiyo maayarku aa wada shaqaysaan. Mashaariic baa inoo socota. Haddii khilaaf yimaado, waa la socdaan, waa la socotaaniin dadka mashaariicda bixiya qaarkood haddii ay khilaaf maqlaan ama buuquu dhaco ama la iskala cayriyo, mashaariicdii waa joogsanaysa. Arrintaa marka waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilaalisaan wixii khilaaf ah, idinkiina maayarkuna arrinta dhexdeenna ah wada xallisaan oo maayarka la shaqaysaan. Dhibaatada innagayna haysaa waxay tahay maayarku markuu yimaadaba 6 bilood markuu joogo halkaas suxulkaa baa lagu dhegay. Anuu hadda golaha deegaanka kii ka horreeya baan ku jira, raggii u tartamayna waa laga soo bilaabo maayaradii hore ilaa kan u dambeeya khilaafku waa iska taagan. Waxaa rabaa marka danta magaaladeenna inaynu ka hormarino danaha shakhsiyaadka ah. Idinkuna hawshiinna si wanaagsan a u wadagtaan, khilaafkaa iska daysaan. Shaqaa waddaan waa laydin bogaadinayaa. Haddii khilaafka aad sii wadaaniin, mashaariic badan bayna ka istaagaysa. Waxaasa inoo socda maanta ujeedeen, waxaynu ku faanno wey magaaladeena. Qodob kaa. Qodobka labaad oo aan rabaa inaanan ku dheeraan waxay tahay, haddii aan laydmo, meeshaan howlgal baa ka socda. Howlgalkaasi waxaa la rabaa inuu socdo. Waxaa hogaaminaya howlgalkaas waa degmada, dowladda dhexmaa iyagaa hogaaminaya. Annagu waa la shaqaynaya. Waxaan u malaynayaa aniga, Wasiir Xasan iyo wasiiro kaleeto, sida wasiirka arrimaha gudahoo kaleeto iyo ayaa la shaqaynaya. Annagoo wasiiradii Puntland ah, aniga Wasiir Xasan ayaa haddana matalaad khaasa ay naga saaran tahay Nugaal. Inaanu marka waxyaabahaas wanaagga aanu dhinacayaga qabsanno waa laga maarmaan. Subaxna waa isu nimaanaa, habeenna waa isu nimaanaa, annagoo ka tashanayna magaaladan sida horumar u samayn laha. Marka waa inaan ogaano howlgalkan inay hormuud u tahay oo hogaaminayso degmada iyo gobolka. Annaguna kalkaaliyaal baanu u nahay. Wixii tale aan isweydaarsan karno, xaggee wax ka qabannaa, maxaa wax sahli kara o aynu mari karnaa. Intaa keliya maahane, waa la socotaan bishan 2deedii waxaa shir ka dhacay reer Nugaaladoo dhan ay isugu yimaadeen AJJ. Waxyaabihii meesha ka dhaca waa la socotaan. Waxaa la isku raacay in magaaladan in wax laga qabto amnigeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda laga maarmaanaysa, in guryihii lagu jiray la dumiyo, dhulkii dowladda oo dowladdu lahayd, dhulkii dowladdu ay lahayd oo la dhisayna laga qaado dadkii oo la dumiyo, guryihii dowladdu ay lahaydna la banneeyo, xarumihii dowladdu ay lahayd dad hadday guryo kaleeto ku dhinacyada ka wareejiyeenna meesha laga saaro. Lukat hadda fiiri meelaha uu ka socday guryaha la dumiyey, quruxda ka soo baxa. Dowladda hoose fiiri, saaka xeraari baa ka olay, musqulaha ka olaa, jikooyin baa ka olaa, maqaaxyaa dhinacyada ka ahaa. Waa sidii hoolkii tilmaanta iyo muunadda u ahayd magaalada wa jasi gas. Haddii marka waxaan aynu banayno, maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya meel bilicle oo qurux leh.